Ninka UN-ta haysta markaas ayay tidhi hawadooda siiya. Beriga waad xasuusataayo, Somaliland watay diyaaradaha United Nationka joojin jirtay, ma fahantay? UN-ta diyaaradahooda watay joojin jirtay, ay odhan jirtay diyaarad UN-tu leedahay ma soo geli karto, UN way naga hiilisay. Waa intaasun weeye, sharcigaasun bay qaateen, warqadaasay qaateen, intaasay ku shaqaysteen. Laakiin waxay ahayd inaan duulimaadka la kala xanibin. Laakiin arrintaas hadda soo gashay, kiiska ugu weyn ay Soomaaliya ku dhacday, aanay Somaliland ay ka faa'iiday, waa diyaaradan ambalaaska. Waayo xitaa haddii dagaal dhaco, war diyaaradaha ambalaaska lama joojiyo. Waana tay markuu ku leeyahay yarkan haysta madaarada Somaliland, markuu leeyahay annaku xaq baanu ku taagno, sharci baanu ku taagannahay, laakiin weli loomay soo jawaabin. Waxaana isticmaaleen koodkoodii. Ninkan hadlaya, Cumar Axmed Cumar Cagadable la yidhahdaa, waa the first Soomaali xitaa Muqdisho ka hadla oo barigii 61-kii markii laysku darsaday. Ordo barnaamijkaa soo warayso, soo daawo, xasuusreed baad wax kasta ka helaysaa.
Way markaa Waxaynu isticmaalno towerkii Hargeysa yaaluman isticmaalna, laakiin hawo la soo celiyo ma jirto, soo maaha?
Taasun bay isticmaaleen, marka way kala
Niyow, tower kasta, meel kasta tower baa ku yaal. Kismaayo tower baa ku yaal, meel kasta tower baa ku yaal. Tower la isticmaalo laga hadlay, diyaarad kuma istaagto.
War suga.
Caqli noo keena.
War haa, dhegeyso horta, anaa kuu sheegana diyaaradahan Soomaaliya
Hargeysa haddii la isticmaali karayo oo la joojin karayo diyaaradaha hawadeena soo maraya, la odhan karayo hawadeeda ma soo geli kartaan. Markaa eeg hadda de macnaheedu waxa weye markaa hawadiiba gacantaynu ku haynaa dee.
De haa, de power un bay isticmaaleen. Waxay eeg sharciya, eeg ardaygan kuu sharaxay, dhegeyso. Markii hore waxay ixtiraamayeen sharciyadan United Nationka, dee sharciyada, laakiin midaama iyadu Xamarba xadgudub samaysay, saasay ku jirtay. Midda kale, diyaaradahan Soomaaliya dul mara, warma wixii West Africa ka yimaada mise wixii adduunka kale ka yimaada? Wixii adduunka kale ka yimaada waxay kusoo horeeyaan Hargeysay kusoo horeeyaan, waana mowqic meeshan dee, yani Ilaahay locationkan uu dhigay weeye.
Oo marinka ugu sahlan.
Diyaaradda Jabuuti ka timaada waa inay Hargeysa soo dulmartaa, la hadashaa, ma garatay? Intaanay hawada Muqdisho gelin. Nimankan marka awoodunbay isticmaaleen, koodhkoodii bay isticmaaleen ay weligood haysan jireen. Halkan waa Hargeysa, ka noqda bay ku idhahdeen. Waaba inta air traffican.
Maya. Maya Maxamed, oo hal baan ku weydiinayaa, hal keliya ku weydiinaya. Diyaaradu ma dariiq bay ku socdaan low la siiyo ku socdaan, mise mikrafoon lagala hadlay ku socdaan? Bal iga jawaab, Maxamed. Adigu ilaa sharci waa taqaan, diyaaraddu markay duulayso waxay ku socotaa wax la siiyo, laakiin xagee lagu arkay diyaarad le mikrafoon baa lagala hadlay?
Hay, eeg, mushkiladan haysta ma taqaanaa? Iminka eeg, dowladda Somaliland ee xisbiga Kulmiye waxay sharixi kari lahayn hawadii waanu soo celinay, sifaha iyo sifahaasaan u marnay, saasaan u soo celinay, ummadii ma qancin karayaan.
Okay, waagii hore Kenya naga haysatay, ma la hadalo ninaano naga istaaga diyaaradaha? Haddii diyaaraduhu mikrafoon kula hadlaya.
Fasili lahaa haddii wax lagu jira, hal is dhegeysto, horta hal is dhegeysto, horta hal is dhegeysto.
Access uma haysan.
Hal is dhegeysto. Inanka horta han dhegeysana, kadib anaa wax oo dhan ii fasili doonaa. Inankaa horna wuu ii fasilay. Markaas sida sababta lagu soo celiyeyna in la is dhegeysta walaaliyaro muhiimsan. Waa wixii Inankaan dhegeysana marka hore.
Access uma haysan. Waxaan traffica laga hadlaysa, war sida air code baa lagula hadlaa, ma garatay? Air code tawaradan markii aad kala hadlaysid waa air code bay kula hadlaan. Hargeysa mid bay leedahay.
Waaye aircode haddaad kula hadlayso, eeg, towerka Hargeysa weliga ku yaalay, maxaa lagaga celiya haddaad awooddaa leedahay marka hore loo celin diyaaradaha?
Dee Maxamed, dhegeyso, eeg, sharciyada UN ta waanaad sharciyada ixtiraamtaa, laakiin midaamay Xamar iyadu lafteeda xadgudub samaysay oo iyadu wixii ixtiraami weyday, de aniga kuma ixtiraamayo wey. Haddii anigu haddaad qalad ku haysateen, de iya kuwa qalad way galeen. Daad wey weye sababta ay waxaan u samaynayaan. Waa ka kule waanu la hadalnay.
Soomaaliya iyo Somaliland midna diyaaradaha may joojin jirin.
Ma joojin jirin, Kenya laga xukumi jiray. Marka shar
Cusub baa hadda bilaabantay, waatan Xamar joojisay diyaaradihii aan hore
Ha, iyakuna marka wanaad baawarkaaga isticmaashaa.
Hadalka wiilka waxaa ku jirta, waxaa la yidhi hawadii niqaata wixii hagbad ma ahayn, moogtahay, hagbad la isa siinaya gacantoodi tahay ma ahayn. Hawadii niqaata ma shaqaysee, qaabkee ku soo celisay? Taas su-aal muhiima Maxamed idin weydiiye. Waxaan waqti bay xitaa qaataa, laakiin
Wareere dhegeyso. Wareere dhegeyso. War wareere, adigu sirdoonkow dhegeyso. Ordaniyo dadkan waxaa fiican, war dadka horta waxaan yaqaana iyo waxyaabaha laga galay orda soo waraysta.
Dee maya abti, annagiioo maanta aragna in diyaaraddii Qatar ay soo fadhiisatay oon u jeednaa leedii waa celinay.
Abti dhegey.
Taas problem, abti.
Dee abti waa yahaye, abti qaylada uma fiicne.
Waynu arkaynaa, bal orodoo soo warayso dadkan orod.
Three flight Maanta soo fadhiistay.
Aynu iswada dhegaysano.
Wali Wallahi
Abti, iyadii oo la arkay in diyaaradii Qatar ay soo fadhiisatay oo loo wada jeedo, waxaa tidhahdeen diyaarad baan celinay. Abti, isla yani shacabkiina in hogaamiyaasha
Wallaahi diyaaradda laleeyahay waa lala hadlay, walaalkii baa saarnaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadalka waa la hadleen keliya. Waxay tahay anagu uma anagu Soomaaliya u socnaa, uma socna ilaa Hargeysa.
Khalad madaxdiina baa khalad.
Anigana walaalkay baa
Musheegana ma
Horta sidoonkaan ismaqal u kaadiya, u kaadiya, please, raalli ahaa, u kaadiya. Iyo horta u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya, please.
U kaadiya.
Horta yar suga, su'aal baa idin weydiinaya, yar suga walaal.
Af xakama u kaadi.
Su'aal baa weydiinaya. Ma su'aal baa idin su'aal baa idin weydiinaya, u kaadiya, please.
Af xakama u kaadi. Dee haya, su'aal aan ku weydiiyo.
Ma su'aasheedu waxa weeye, Su'aasheedu waxa weeye, iskaba daaya waxaad celisaan, kuwa idiin soo socda tusa Soomaaliya inay soo degi karaan tomorrow.
Wiilkaa kule.
Yes.
Ha, that's it.
Waaba waaba intaas weeye.
Ha, maxaad maxaad u celinaysaa? Maxaad u celinaysaanba? Waa inay saa u soo fadhiistaan tii ka imanaysa Abu Dhabi, tii Ethiopia soo fadhiisay oo Soomaaliland Soomaalidu arkayso. Waan la celin karin saa. That's why no one we need it. Laakiinse wax cirka iska marayo oo la celcelinayo inaga daaya.
Yaadha.
Okay, tii ambalaasta ahayd, tii ambalaasta ahayd, kaadi, iyari kaadi, iyari kaadi. Tii ambalaasta ahayd ee laydinka celiyey, maxaa u soo celin weydan hadda? Oo ay soo noqon weyden.
Kuu sheega guuleedan, kuu sheego. Meeshan waxa weeye, eg, dhibaatada meeshan jirta weeye. Soomaaliya midaamaysaa samaysay. Somalilandna waxay leedahay yani awood bay kuu sheegatay. Warniyo anigu diyaaradaha laftooda inaan la hadli karo, khalkhal gelin karo airspace-ka. Marka maxaa soo gelaya?
Maxaad khalkhal ba u gelinaysaaba? Adigoo official soo deji, iga baydhne, ma iga baydhne, ma iga baydhne, ha isoo gelin, soo fadhiisi.
Horta aad ma doonayo de.
Hee.
Waan maxkamada iyo waxaan sharci la isla
Oo macnaha waa walaaqaysaa, adigu waa walaaqaysaa si la isugu yimaado macnaha.
Waa taas waa taa
Dee waxaad dee markaa waxaad tiraahdaa waan walaaqayaayo, weli laba soo noqon dhe, si yeena loogu diido ana laygu Ha ha.
Okay, Guuley. Guuley, eeg, hadday awood yeeshaan in iyagana diyaarad
Annagu waa inaan awoodayda tusaa. Wa meeshan waa laysu awood sheeganaya, wax kale ma aha.
Waanu block garaynaynaa flight kasta oo aanu aragno, waanu block garaynaynaa.
Okay, hadday Khabar diyaaradihii fadhiistaan, maxaa samaynaysaa?
Dhegayso, flight kasta oo aanu hoggaansamin ruleska markuu isticmaalayo Somaliland airspace, we have to do with the airspace jamming. Flight kasta oo ruleska iyo regulationska diida waanu jam garaynaynaa. Markaa wuxuu noqonayaa ku qasbanaanaya either two options, laba option bal mudgal laba option.
Maya. Jam kama dhigi kadhida, waa la hadlayaa dhe. Jam waxaa la yidhahdaa qofka markuu haysto rule kasta markuu haysta la yidhahdaa.
Dee mudgal horta.
Jam kama dhigi kadhida, waa la hadlayaa dhe, waa la hadlaya, waa macquul.
Dee qol soo sooya ma joogna, dood baynu wadaagnaynaa, dhegeysi, si academic oo logic baynu rabnaa inuu wada doodno. Hadalkuna niyo hadduu bato dee nuxurkaa ka taga, ma garatay? Markaa sidii rag waaweyn iyo dumar waaweyn haynu u doodno oo macquula, aynu aaraada iyo fikrada isweydaarsan. Okay, waxaad tidhi sideed ku xukumaysaa baad tidhi diyaaradda aad ku maamulaysa eed ama ku soo dejinaysa ama ku diidaysa.
Ha, dhegeysta Faar, dhegeysta.
Wala su-aashaan kaaga jawaabay iyo isirdoonka ila meesha haddii kale way waalanaysaa suma. Waxa weeye iyaynaan buuqne. Waxa weeye diyaaradda diidda markay Somaliland airspace-ka soo gasho inay ruleska iyo regulationska ay u dejisay hay-adda duulitaanka ee Somaliland, diyaaradda diidda ayada two options, laba option mid bay qaadanaysa. Diyaaraddaas in ruleka ay diiday ay cawaaqibkeeda la kulanto oy noqoto in the middle of Norway, diyaaraddaasi ay dabeedna hubanti la-aan ay gasho. That's number one. Iyo inay diyaaraddaasi ay qaadato amarka hay-addu ay siinayso, hay-adda duulista ee Somaliland wakiilka uga ah inay Somaliland airspace-ka ay maamusho. Marka labada qodob bay diyaaraddaasi soo gelaysa. Sirdoonku wuxuu kusoo celceliyey Qatar Airways baa maanta Muqdisho soo fadhiisatay. Qatar Airways flightkeeda from Djibouti to Aadan Cadde Muqdisho every single day waa three flights.
Hal flight anaa.
Today two flights baa la block gareeyay. Horta dhegeyso, horta sirdoonka u dhegey dee badan baa ku
No, waa one flight. Waa one flight. Anaa soo raacay, waa one flight. Waa kaa
Abti nin weyn, abti nin weyn baa tobana ku ixtiraamaya, dhegeyso.
Waa kaa
Up to every single day waa three flights. Two of them, two of them, two of them of their that flights was cancelled.
Waa kaa waa one flight.
Waa la cancel gareeyay, dib bayna u noqdeen markay isku dayeen inay soo kacaan. Halka soo degayna waa halka aad sheegaysa adigu aad sheegaysa, ma garatay? Marka waxa weeye Somaliland from today awood bay leedahay.
Qatar Airways maaha diyaaradaha Kenya ka soo baxa.
Wani laakiin haye, eeg, anigu wala alaa kaa su'aal baan fahmi lahay. Waxaan fahmi lahay inankan wuxuu inoo sheegay waanu soo celinay hawadii. Okay, inankan faare Kulmiye ee nimanka Kulmiye kulmiyeysana inagama waxay noo sheegeen in eeg laba, eeg laba may ahayn. Dee maya, aniga horta dhegeyso, anigu dee Kulmiyi baan la hadli karaa. Dee inaad dhegeyso. Dee haye, horta dhegeyso.
Arrintan
Horta dhegeyso. Dee haye, horta dhegeyso inaadeer. Dee aniga inta aniga kama hadlayo.
Eeg, xisbi kama hadlayo, laakiin cidda dowladda ee Guafaro dowladda ka mas-uula waa xisbiga Kulmiye in mas-uuliyiintaas ama cid kasoo taageerta. Way wuxuu inoo sheegay in hawadii la soo celiyey. Bal marka waxaad inoo sheegtay ma hawadii aynu Soomaaliya u seexnay ee Maxamuud Xaashiyo nimankaas seexeen baa la soo celiyo, heshiis kaloo ayaa dhacay oo meel kalaa lagu kulmay, mise tan aad sheegaysaan unbaa la isticmaalayo, tiig waa laga wareegay? Ila waa kala labe. Haddaad leeda teer inaanu isticmaalnay hawo maynaan soo ceshan oo inaga waynu tu kaloo maynu isticmaalnay, laakiin haddaad leedahay heshiiskii waynu burinay oo heshiiskii waxaan ku burinay waa inaan helnaa maxaa lagu buriyey heshiiskii, qodobkee la jabiyey, qodobkee lagu buriyey.
Anaa kuu sharaxaya, Maxamedow. War maanta Soomaaliya waxa weye Somaliland iyo Somaliland heshiiskii iyo wadahadal way dhaaftay. War waa awoodaaday tus, awoodaydan ku tusaya. Halkaasay sheekadu maraysaa, ma garatay? Waa heshiis la galay, waxaan waa awood ma leedahay, anaa awoodaydan ku tusaya, ma garatay? Meeshana ma jirto wixii Soomaaliya loola jiray.
Gofaaro, Gofaaro, maad soo fadhiisisid? Maxaad u celisay intay ku fadhiisato? One second, intay yar sugdee, intay Hargeysa aad fadhiisisid, awooddaada tustid, inaad tirahdid intaad baadhid bay ahayd, inaad tirahdid ka oo haddaba Xamaraad ama Jabuuti ku celisid bay ahayd, moogtahay?
De anaa kuu sheegay horta, guuladaynu isfahmay. Leo, diyaaradan waxay ku socotaa, eeg, dhegeyso, diyaaradan waqti bay ku socotaa, shidaal bay
Arday, waa lagaa cod weyn yahay caawa.
Ila qalad bay ku soo gashay meesha ee adaan amar kaa qaadan bay soo gashay.
Dee inaad reedhay horta.
Waa balinataana waa laga cod wey ardaca, waa laga cod weynaadee.
Gabadha u daaya, gabadha hadasha u daaya, maantana ma dhegeysanaysay.
Bal sigu Guafaro su-aal bay ku weydiinaysaa, siida arday.
May, Guuleed baan waxaan u sheegayaa inay diyaaraddu destination bay leedahay. Diyaaraddu meel kasta iskama fadhiisato. Diyaaraddu destination bay leedahay, destinationkaasi ku socotaa, destinationka ku socoto markaa hawooyin dal kale bay dul martaa. Haddii dalalka qaarkood yidhahdaan diyaaradaha dalkaas diyaaradihiisu nama soo dul mari karo, ama dalkaa diyaaradaha usoo socda hawadayada ma soo mari karaan, dee xaq bay u leeyihin, waa inay ka weecato, waa inay meel kala marto. Laakiin in soo fadhiiso, kaalay noo soo fadhiiso annaga meel aan destinationkeedaba ahayn, dee ma shaqayso. Dadka confuse ha ku ridina, dee dadka ha harowsanina. Maxaa khaldan?
Dee hawada arday, hawadaadii qalad bay ku soo gashay, adigaan amar kaa wadan baan ku yidhi.
Dee haya, hawadayda ka bax baad leedahay diyaaradda, laakiin soo fadhiiso waa maxay? Soo fadhiiso.
Maya walaalo, dhegeysatay, violation bay gashay soo maaha? Waa in la soo fadhiisiiyo oo la ganaaxo soo maaha markaa?
Waa marka dalka imaka, for example, labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland oo kale colaad baa ka dhaxaysa. Marka haddii colaadi hadday ka dhaxayso, for example weeye, hadday colaadi ka dhaxayso military ahaan oo dagaal ka dhaxeeyo, oo Jabuuti diyaaradda Jabuuti leedahay Somaliland dusheeda soo marto, Somaliland qasab bay kusoo fadhiisanaysaa diyaaraddaas, oo weliba hostage bay hadday doonto u haysanaysaa, waayo waa laba dalo colaadi ka dhaxayso. Laakiin diyaaradaha adduunku waa free inaadeen. Diyaaradaha hawada lacag baa lagu qaataa, magaranaysa? Diyaaradaha hawada dalalka dushooda mara lacag baa lagu qaataa, cashuur baa laga qaadaa, ma fahamsan tahay? Marka haddii diyaarada hawadaada soo gasho, lacag unbaad simply ka qaadaysaa, ama ha soo marin baad odhanaysaa, ha soo marin unbaad odhanaysaa, ama lacagtii aad ka qaadan jirtay unbaad ka qaadanaysaa. Waaba intaaba de, waa sida maraakiibta oo kale.
Markaa dee hadda markaa walaal hadda ukaadi ka yari warsa wasa Axmed ukaadi walaal. Markaa hadda lama eeg, lama soo ceshan hawadii, wixii inoo soo fidsan weye, lama soo ceshan, interception baa lagu sameeyey.
Wax maqal, inankan Guwaafa wuxuu ku yidhi de haddaydan isdhaafinaynin qolyihiinan Somaliland mucaarad.
Ma wiilka kalaa wuxuu yidhi awood baan waa soo ceshanay buu yidhi.
Wuxuu ku yidhi, waan fahmay dee, hay, wixii baan fahmay. Wuxuu ku yidhi Soomaaliya baa eeg, Soomaaliyana waxba gacanta uguma jiraan, Somalilandna gacanta waxba uguma jiraan. Labada hawo weli way isku jiraan, waayo lalama kala bixin. Waynu ognahay inaan Hargeysa iyo Muqdisho aana weli kala bixin. Marka Muqdisho waxay ciyaartay game ah hawada anakaa xukunaa, iyagoo aan the entirety of hawada aan awood ay ku xukumaanba aan lahayn. Waynu ognahay xaq inaanay lahayn, waa awooday hawada ku xukunto. Marka eeg, mar haddii wax isugu keen jiraan, dee Somalilandna way joojin kartaa diyaaradaha dusheeda soo mara, waayo dee dalkan way ka go'day, way joojin.
Markaa eeg, ikaadi markaa ardaa su'aal weydiiyey, ikaadi ukaadi de ukaadi ukaadi habar ukaadi de ardaanu la hadlaynaa, ukaadi please. Horta ardaanu la hadlaynaa, horta ardaan la hadlayaa, sugid.
Bal Guuleedaa hadlee, sug.
Horta ardaan la hadlayaa, sug, ardaan la hadlayaa, sug. Haya, ardaan la hadlayaa.
Faarka muudka yara gala.
Ardaan la hadlayaa, sug please. Horta maa sugti farde, please.
Faaro, muudka yara gal, faar inaar muudka yara gal, faaro.
Ardaan la
Soomaaliya awood ay isu sheegay.
Horta wixii dhan waa hadlaynaa de, wixii dhan waa hadlaynaa, ma sugtaan iyo.
Bal faaro, muudka yara gal, faaro ninkaa faar.
Su-aal baad na weydiisay,
Dee inaadan muudka yara gal, Faro, horta eeg. Ma Faro, su-aasha jawaabtooda kuu dambayse, muudka yara gal inaadan.
Hay, intayna dhaafin, one minute baan kaga baxaya, 50 seconds.
Dee intayna dhaafin ile qalbi caba ma lihido, waxaa soo doontaa muudka yara gal horta. Waa bal siidaa Guuleedo, safiirkuna u sharaxaya, siidaa.
Okay. Ardoy, markaa eeg, diyaaraduhu diyaaradda keliya ma aha. Everyday diyaaradaha ka dega Xamar waxayna soo dulmaraan sidii haddeer dee Maxamed inoo sheegaya, 90% Maxamed Safaar buu ahaa, boqolkiiba wixii ka imanaya westiga mooyaane, wax alla wixii ka imanaya internationalka adduunka hawada Somaliland bay soo maraan. Haddeer qaar baa ku jira oo waagu u bariyey oo dee maalin walba diyaaradaha ka dega Xamar, moogtahay, oo xagga ka taga, mid Abudabi ka soo kacda, kuwa ka kacaya, maxaan ku idhahdaa, Etoobiya, kuwa ka soo kacaya u socda Xamar, oo dee intaa diyaaradu way ka degaan. Marka haddeerto hawadii may xidhan tahay? Marka hadde hawadii may xidhan tahay? Wax Xamar aadi kara ma jiraan miya?
Maya, eeg hadda. Inaad horta wax faham, eeg Xamar. Annaga Xamar waxba dusheena ma soo marin karto. Hawada Somaliland bay diyaaradaho dhan bay soo maraan. Marka diyaaradaha u socda Geeska Afrika oo dhan, ama Etoobiya ha ahaato,
Guuleedo, muudka yara gal, waxba kaa dhex baxaya.
Waay.
Eritrea ha ahaato, ama Tanzania ha, I mean, ama Sudan ha ahaato, yani waxaas hawada waa la wada maraya, diyaarado badan baa maraya. Ma fahamtay? Diyaaradaha Soomaaliya tagaa maaha diyaarado adduunka oo dhan. Waynu wada ognay Soomaaliya maxaa yaale ee laga doonaya. Bal noo sheeg waxa Soomaaliya laga doonayo. Al-Shabaab baa fadhida, qarxis baa ka socda, waa adduun laysku cunayo. Diyaaradaha tegaya ma biimaynayo naftaada? Yani yaa taga Xamar? Yaa taga? Maxaa Xamar ka xayeysiinaysaan? Yaa taga Xamar? Maxaa sheegaysaan? Turkiga iyo waxa taga dee Gadar, kuwaana dhiil bay la galeen oo dee badahooday wax ka siiyeen. Ma fahamsantihiin? Marka waxay u tagaan feber ay u samaynayaan Xamar ayay u tagaan diyaaradahani. Feber baa Xamar loo samaynaya. Haddaba hawadan la marayo dee Somaliland ba iska leh. Somaliland xaq waxay u leedahay mar haddii ay Xamar badan gashay oo iyadu diyaaradihii halkan imanayay ay rabto inay joojiso, dee Somaliland xaq waxay u leedahay diyaaradday rabto inay joojiso. Maaha macnaheedu inay diyaarad walba joojiso. Message baa ku jira. There is a message in the message, haddaad fahmi karto dee. Hay xiijini de, maxaad ii xiijinaysaa, Guuleeda?
Waay, bal safiirka hadda sharax waxaad noo shiday.
Horta in adeer, waa hay-addii ICAO weeye, sidaad u taqaanay. Boorta waad islaamaya. Marka koowaad, waa heshiiskii 1960-kii la galay weeye. Kani waa page-kii ugu horeeyey iyo dowladaha galay bay ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa Chicago Convention baa la yidhahdaa. Waa intii la galay ee lagu soo heshiiyey ee lasoo wada qaatay weye. Waa page-kaa koowaad. Markaad rogto, waxaad galaysaa liiska qeyb walba dalka uu kaga jiro. Isug aan ku dhufto halkaa dhexe. Markaad haddaba gasho liisaska dalalka weeye, xaraf xaraf baa loo soconaya. Somaliland waad arkaysaa, waa 49, waa page-ka 49aad bay ku jirtaa. Waa ICAO, waxaan waa international website-kooda xitaa ka helaysaa, by history documents-koodaad ka helaysaa. Waxaa la yidhahdaa doc 4.